Waayahay, wacano wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii kaftanka siyaasadda oo maanta aanu u bedeli doono dadkii 24ka. Cali, sanadka 24 waynu soo dhaafay, soo maha?
Ha.
25 waynu ku jirnaa.
Adaa isu labadana waxaa isu ka dambeysay 2024.
Sanad soo ka dambeysay.
Maanta waa 2025.
Haye.
Bishan waa 4.
Waxaad haysaa baafin, waxaad haysaa dad kala nooc nooc ah oo aad shahaadooyin aad siinaysid maanta. Maanta kaftanka siyaasadda shahaadooyin bay bixinaysaa.
Shahaadooyin bay bixinaysaa.
Shahaadooyin sharaf.
Ha.
Haye.
Weliba si kooban. Shahaadooyinka waxaynu eegi doonaa. Meelo badan baynu ka eegi doonaa.
Haye.
Dad fanka, sugaanta dhinac baynu ka soo geli doonaa.
Waa cajaayib.
Dadka ugu faanka badan leh sanadka hore.
Dadka faanka badan.
Ee faanay ee ma odhan innagaa u qaadan inay faan badan yihiin. Ee iyagu intay inoo soo fadhiisteen Ayay inoo faaneen.
bay inoo faaneen.
Marka shahaadooyin baa siinaa sida u kala shahaado badan.
Shahaado kuwa la siiyo wata. Haye.
Minnesota ninkii ugu guurka badnaa Shahaadooyin siinaa.
Ayo. Ilaah naga dhigin.
Ila guurka wax wanaagsan.
Guriga wax fiican weeye, wax fiican. Haye.
Wasiirka haweenka ee gobolka.
Oo gobolkan wasiir haween buu leeyahay.
Ayaan u samaynaa, ha.
Isna shahaadu leeyahay.
Ragga ku saaqiday siyaasadda ee haddana ka hadhila.
Saaqidta. Iyagana shahaadi leeyihiin.
Iyagana shahaada leeyihiin.
Waa sax wey, xaq bay leeyihiin.
Ninkaas wuu soo Ragga fadhiga ku daaqa.
Wuu dadaalay, wuu dadaalay, ha. Oo qaadka cuna.
Xoolaha dadweynaha maya.
Iska
Mushaharkoodii fadhiga kumaan kun dollar baa u yimaada.
Wuu soo dhacdaa.
Gurigiisa jooga 10
Markii kuwaas waa dhergeen. Haye.
5 sannadood ugu yaraan.
Iska fadhiya.
Ha.
Kaasoo shahaadi leeyihiin.
Dadka wuxuun dhaliila.
Iska dhaliilayo.
Ee aan waxba soo kordhin.
Intaa wuxuu sheegaya.
Ya.
War way taxaa weeye tani.
Waxaan kusoo gabagabayn doonaa. Maadaama Soomaalidu ay 4.5 iyo qabaa'il un ay wax ku qaybsadaan intaa ka sheekeynaya. In yar baynu ugu daraynaa maadaama barnaamijku kaftan yahay.
Waa kaftantay, ha.
Beesha Hawiye maxay kaga dhigantay?
Haye.
Beesha Daarood Maxay kaga dhigantay?
maxay kaga dhigantay? Haye.
Beesha Isaaq Maxay kaga dhigantahay?
maxay kaga dhigantay? Iyaguna shahaadooyin bay leeyihiin.
Beesha Raxan Weyn maxay kaga dhigan tahay?
Haye.
Ayaynu iyadana Yaro eegi doonaa.
raadinaynaa. Haye.
Intayna barnaamijka gudagelin, qadar xaysiisa shirkadda Imaar ee guryaha ku bilaabi doona Yaasino.
Way.
Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Maanta waxaa noo suurta gashay inaan, ma garanaysaa, Ilaahay fadligii inaan site-kii Parkland City Park Drive inaan nimaadno, oo maanta waad aragtaa shaqadii see u socoto. Injineerkan waxaa leeyahay Injineer Ismaaciil, waa injineer Turkiya, waa injineerka gacanta ku haya saddexda mashruuc ee, ma garanaysaa, midna aan Bambaaso ka hirgelinayno, midna, ma garanaysaa, Parkland aan, ma garanaysaa, ka wadno, midna aan Kilimani ka wadno. Waa ninka, ma garanaysaa, injineeriintu ka mid yahay. Injineeriin fara badan weeyaan. Maanta site-kii baan soo booqday. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, si fiican bay u socotaa shaqadu, aad iyo aad u fiican. Waxaan u sheegaynaa walaalihii wax naga gatay, haddee Soomaalidu waxay tidhaahdaa itusoo itaabsii. Maanta site-kii baan joognaa, meesha uu marahaya waad aragtaan, shaqada ka socota waad aragtaan. Shaqada aad arkaysaan muddo 6 bilood aan ku qabannay. Waxaan u sheegaynaa walaalihii Soomaaliyeed ee wax naga gatay inay shaqadii si fiican u socoto. Kuwa aan wax naga gadaninna waxaan leenahay ka faa'iidaysta mashruuca.
Guryo caadi ma. Haye.
Baafin ma ku bilowna iyadaa dee dad la doonayaa?
Waa baafin, baafina.
Baafin, baafin.
Inoo raadi dadkaas. Waa laanahay.
Marka ugu horeysa waxaan baafinaynaa saaxiibkeen Cabdi Aar.
Waryaa Cabdi xagu ka dhacay?
Markii ugu hordambeysay wuxuu joogay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga.
Turki buu joogay.
Dabeetana shirkad qolo Turkiya bay isqabsadeen.
Ninka dagaalka waa ku ogaa.
Qoladii markay islaayeen ayaa ugu hordambeysay, waa la waayay.
Reer meel ku cuneen.
Halkaan uu adiga ogaa dee saxafigii la odhan jiray, maxaa magaciisa? Hebel Jamaal Kashkuur muxuu ahaa? La odhan jiray. Waa tii intay qabteen meel safaaradda Sacuudiga lagu jarjaray. Ninkaa waa u baqaya horta.
Ninka Cabdaara.
Cabdaara.
Ilaahay ha badbaadiyo.
Isagoo gacan fudud iyo Turkigoo googoynta iyana Yaqaana.
yaqaana. Ilaahay ka soo badbaadiyo. Wari Cabdaarka waa waayey.
Cabdaar ninkii ku arka Istanbul hala soo xidhiidho Somali American TV.
TV si naxariis leh.
Nin isaguna actor movie-yada Soomaalida oo isna gobolkan ka tegey.
Kuwaasoo koy. Halkan ka tegey.
Waxaa la yidhaha Paracetamol.
Waryaa ninkaasna waan waayey.
Muddo sanada Muqdisho ku maqan yahay.
Haye.
Isna miyaa la yaro Isna miyaa la yaro jarjaray Allahu aclam.
Innaa lillahi. Ninkaa Muqdisho aaday, Ilaahay u naxariisto.
Labadaa ninba 2024 bay nagu dambeysay.
Isna wala leeyahay. Talo xaguu ku wardambaysa ninkaa?
Gobolkan isaguna Muqdisho nagu dambeysay.
Isagoo Muqdisho caga dhigtay. Walyaa reer Muqdisho talo xaguu ku qaraya ninka? Ninka ma ahayn.
Labadaa ninba Labadaa ninba ninkii soo hela ama ciddii ka war haysa ha nala soo xidhiidho.
Si degdega.
Intaas waa baafin. Waxaan ku bilaabi doonaa rag Soomaaliyeed. Soomaalidu dee sanadahan u dambeeyey waxba waa la wada bartay.
Waa la bartay, ha.
Laakiin nin walba shahaadadiisii Jeeb buu ku jiraa oo wuu ku shaqo tagaa.
Ha, jeebku sitaa. Wuu qarsoon yahay.
Ha, wuu ku shaqeeyaa. Laakiin ragga iyagu inoo soo bannaan dhigay ee sheegay cid gaari karta.
Waa faanka, ragga faanka.
Ragga faanka. Kuma jiro Nin isagoo Hargeysa Somaliland proposalada qora, hay-adaha u qora.
Ya, raguma faanaane.
Ninkaas kuma jiro isagu. Isagoo tiis waa gooni.
Waa gooni.
Laakiin saddex afar nin baan ka soo qaadan doonaa.
Afar nin.
Yaxya Caamir.
Yaxye Caamir.
Waa Professor Yaxya Caamir, nin inta markuu sheekeynayo had jeer waxaan anu ku jeclaa dhinaca majaajilada.
Uu shekeyn jiray, qososin jiray dadka.
Marmarna caadifad baa qaado oo uu yaro xanaaqa. Laakiin inta badan sheekooyinkiisu waxay u badan yihiin majaajilo. Majaajilada imika faan buu kusoo diray aan hore ugu ogeyn.
Innaa lillahi.
2024.
Wuu faanayaabaa.
Marka wuxuu yidhi, waxaan haystaa 62 shahaado.
Maheedha 62 shahaado. Waninku daadiis way mise talo?
Iyo 115 shahaado sharaf.
Tani ku cirkee dhulku kala golgoyabaan, adduunka wax kama qaadan.
Ya.
Waa faanka ugu weynaa abid aan arko.
Marka da'diisu waa 62.
Da'diisu waa 62, shahaadooyinkiisuna waa 62.
Ha, sanad kasta mid baa la siinaya markuu dhashay laga bilaabo.
De waxaan markuu dhashay waxaa adduunka imi yimi baa shahaado laga bilaabay.
Markuu dhashay kii dhalashada la siiyey.
Adduunka imi yimi baa waa kaas adduunka welcome to adduunka.
2 jirkiisii, 3 jirkiisii, 50 jirkiisii, marka waa la siinayo.
Sanad shahaado ma waayin.
115 shahaado sharaf. Anigana shahaado sharaf nin Soomaaliya la siiyo berigii dowladda Siyaad Barre ugu dambeysay.
Inaa lilah. Marka 56 buu helay.
62.
62 buu helay. 63 ma uga dhignaa?
Ninka tan maanta aynu siinayno ayaa 63 noqonaysa.
63 ku noqon.
Kabtanka siyaasadda siinaya.
Haye, ninkaas waa mashaakil wey.
Maxamed Cali Bile, ninkii helicopter ku shaqo tegi jiray.
Haya, intuu ka baxo helicopter ku shaqo tagaa.
Ayuu ku shaqo tegay.
Inta waxuu ka shaqeeyaa.
Isaguna isaga afkiisa ka sheegtay.
Uu yidhaa anigu balaha ku anigu goore kuma socdo. Ha igu daalin.
Shahaadooyin aad u tiro badan ayuu sheegay, laakiin aan gaadhayn 62kii Yaxya Caamir.
Laakiin diyaarada ku shaqa tagaa ninkaas.
Laakiin ninka aan arkay dee diyaarad ku shaqo tegi jiray.
Waa mushkila, mushkila.
Maalin baan siri ma bareejaysaa? Saaxiibkay Maxamed ma ka daba tagta adna?
Haye, isaa raacda adigu.
Ana dhowr baan ku shaqo tegey.
Oryaa laftaada ma
Helicopter, laakiin kuwiis ma gaadho.
Laftaada faanka.
Habkaan ugu shaqo tegi Habkaan ugu shaqo tegi jiran kuu sheegay.
Lagu soo darahayd. Haye.
Anigoo BBC oo shaqeeya oo jooga Sanca, Yeman, ayaa waxaan isbaranay nin imika Allah yarxamu uu dhintay, kabtan diyaaradeed oo Yemani ahaa oo aakhirkii helicopterka la dhacday.
Ilaahu naxariisto. Haye, naali waraasiga tayaaday.
Keligii baana waday. Ilaahu naxariistay. Ninkii markaan isbaranay reer Cameed buu ahaa. Reer Cameedkana dadka Soomaalida Aad bay dhex galaan.
aad buu dhex galaan.
Ayaa markaad BBC u shaqaynaysay waxaa kugu soo baxaysa dhacdo weyn oo adoo jooga caasimadda waxay ka dhacaysaa qaxootigii oo Cadan u dhow.
Ha, meel kale ka soo dhacaysa. Marka waa diyaarad u raacdaa.
Diyaarad baa ugu fiican. Diyaaraddana dee booking baad samaysanaysaa.
Hawsheeda badan.
Waqtiga ku qaadaysa. Allah yarxam ninkaa markaan bartay oo aan arrimaha kala sheekaystay ayuu ii hawl yareeyey
Ma diyaaradii raacdid.
In diyaaradaha militariga, kuwa shacibka maaha, kuwa saraakiil bay maalin walba qaadaan madaxa.
Oo geeyaan meesha.
Meesha geeyaan. Dabeetana baaj buu ii sameeyey. Rag kale uu ii geeyey inaan anigu ahay qaybtaa warfaafinta ee aan hawl kale u socon. Marka baajkaygaasaan bahashaasaan ku boodaa.
Diyaaraddaa raacda, ku shaqa tagtaa.
Cadan baan kaga degaa. Hawshii baan soo qabsadaa, waan soo noqdaa. Ninka odayga ah.
Wadacaali, laftaadu faham baa hadda nagu dishaan.
May. Faan mahayn, asxaab baa lee sameeyey. Ee waxaan ku yidhi ina Calibilah waxaan is idhi ma bareejaysaa?
Faanka.
Ha, faanka. Marka intii jeeraan raacay May baa yaraatay.
baad garan weyday. Ah, iskaga yaraatay.
Ile shahaadada waxaa la doonaya shahaado weyn inay noqotay.
Ha, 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 ciyaarba.
Isagu wuxuu Isagu wuxuu yidhi daily baan ku shaqo tegi jiray. Anna waxaa laga yaabaa labadii bilood inaan mar raaco.
Inaad markii shaqo tagtid Laftaada mari imaa faanka soo geshid beed caliyo.
Inaan qaybtan soo galahay.
Imaa qaybtaas ilaa mar baa ku raaci jirtaa.
Dee maanta qura sheegay, hore uma sheegay.
Mar haddii bahala la sheegayo.
Ah, kuway ku darso, ku darso.
Anna taydu haa.
Haye.
Ninkaana Ilaahay waxaan uga baryaa jannada raxma inuu siiyo.
Amiin.
Ninkaa odayga saaxiibka ahaa.
Amiin.
Oo loo soo sheegay in diyaaraddii Ay la dhacday.
La dhacday. Amiin.
Nin aad wanaagsan buu ahaa. Waayo, waan ka gudbi doonaa. Maxamed Xaaji Ingiriis.
Ayaa abii faanka hadda gashay.
Ya, isagana shahaadanu siinaynaa.
Haye, isaga wuxuu yidhi?
Isagoo xitaa wuxuu ku leeyahay Maxamed Cabdillahi Farmaajo oo madaxweyne ah ayaa meel aan fadhiyey soo galay. Saan intaan okaal u saaray buu ku leeyahay. Ayaan saa u fiiriyey.
Oo keli buu qaninay.
Markaasuu meesha ka cararay buu leeyahay.
Waryaakaas waa digdigle.
Marka isaga digdig buu sii dhaaf faanka.
Gow, war baashiisa wallah halis.
Marka Xaaji Ingiriis qodobkan ka soo qaatay waxa weeye, waxbaan bartay, aqoon-yahan baana, waxaasna waa
Waxaasoo dhan waa raageedii.
Cid ka aqoon badan ma jirta baa la yidhi oo Soomaalida oo dhan. Waxaa iga aqoon badan qura buu yidhi aabbahay.
Aabbahay oo dhintay.
Marka taa macnaheedu waxa weeye aabbihii ayaa Soomaalida ugu cilmi badnaa.
Isaga.
Markaan isaga kasoo xigano.
Haye, isaga labadooda.
Iyo isaga, labadooda ugu cilmi badnaa. Waayahay. Waxaan soo raacinayaa dhinaca afaanka Maxamed Faroole, yarkuu dhalay Cabdiraxmaan Faroole.
Waa Maxamed Faroole, wasiirkii hadda ah. Isna ma faana kaasna?
Isagoo naftiisa uma faano. Wax walba aabihii buu soo gelinaya.
Aabbahay baa halka ka kacay.
Waxaad odhanaysaa haddaynu samayno ka warran warshad yar oo rootiga samaysa.
oo caanaha Haye, jara ka soo qaada.
Hadda ka hor ayaa fekerka aabbahay keenun buu ku odhanaya.
Aabbahay baa keenay oo almost waa samayn gaadhi.
Shirkii Garowe 1 aabbahay baa keenay.
Aabbahay baa keenay. Soomaali ma isu iman lahayd.
Garowe 2 aabbahay baa Ciyaarihii gobollada Aabbahay baa keenay.
Aabbahay baa keenay. Aabbahay baa keenay.
War markaasaad madaxa
Xitaa sida aabbihiisu u socdaa.
Socodka ma leeyahay?
Waa aabbihiisu halka
Dee
markaa tareesa u socota kule aabbahay baa leh.
Hayso ma dhalan isagu. Hadduu wiilkaas kuma socdo. Taasi hadduu wiilkaa kuu socday halka jooga ya isagu siduu iska
Isagu waa kasii daraa oo kasii dardaray.
Aadna ugu egay. Halkaanu ka salaamaynaa dhammaantood.
Aad iyo aad.
Waxaanu salaamaynaa Yaxya Caamir, Maxamed Cali Bile, Maxamed Xaaji Ingiriis iyo Maxamed Faroole. Shahaadooyinkaasna waxaan leenahay naga guddoom.
Naga guddoomiya shahaadooyinka sanadka tegey.
Kafta kunoo furay.
Waa inoo furay.
Waa 2024.
Waa 2024 buu raacay.
Baafinta wanagaa Sheegnay.
sheegnay. Haye, labadaa nin.
Mar haddaynu shahaadooyinkii sheegnay, waxaynu sheegi doonaa rag Soomaaliya oo iyaguna wax bartay oo shahaadooyin haysta oo qunyar socda.
Shahaadooyin. Tartiib.
Tartiib.
Cidba ma ogaa. Ha, cagta dhulka ku yaraya.
Hebel xaguu marayay?
Sanqadha.
Qaar baa hadduu shaah ka cabi makhaayadda.
Mana ogidaad.
Waa ninkaa shahaadooyinka badan isagoo
Haye.
Waxaa ka mid ah Jamaal Cali Xuseen.
Waya Jamaal Cali Xuseen warintaa ka mid.
Waa doctor. Iminka PhD buu haystaa isaga.
Ha ha ha
Jamaal Cali Xuseen oo meel intuu soo fadhiistay le Hartford buu ka baxay weliba.
Inaa lillahi.
Isagu oo le jaamacada halkaasaan wax ku soo bartay iyo PhD baan hadda soo qaatay iyo ii baneeya iyo proposalada dowladda anaa samayn jiray. Miyaad weligaa maqashay?
Ma maqal, weligii kama maqal. Waxa isagaa sameeya.
Haddaad Hargeysa tagtid ood nin weydiiso, wuxuu ku leeyahay, ma Jamaal baad doonaysaa? Goor dhaweyd ayuu halkan ka shaahaynayay.
Ninka lama arko horta.
Ya.
Wanu qor socda. Hadal jijareedna ma qabto.
Shir jarayd ma qabto. Meel lama soo galo. Hargeysuu jooga hadda. Sida igu maqaalaa.
Lagamana ogaa.
Ninkaasna waa kaa. Shahaadooyinkiisa uu la seexday.
Wuu la seexday. Ha, war waa la seexday baa.
Haddaynu ka neefin lahayn oo waras ka qaadi lahayn isagoo aan faanayn, qaar badan baynu ka yaabi lahayn oo diyaarada ku jiraan oo jaamacada ku jiraan Oo ciyaaro ku jiraan.
Jaamacada ku jiraan. Oo ciyaar ku jirto.
Tenista ayuu ciyaari jiray markii ugu dambeysay gobolka Hargeysa.
Lillahi wa inna ilaihi. Wuu ciyaar jiray.
Tennis ha.
War waa nin balaa.
Ragga ugu fiican buu ahaa.
Haya.
Jamaal. Hargeysa haddaad tagtid ood mid qof ku tirahay Jamaal tennis u ciyaari jiray, kuma rumaysanayo.
Warood naga tag bikora.
Weligay kamaanaan maqal buu ku leeyahay.
Timaha ma faano. Nin faan yaqaana. Waa weer socod.
Hadda dhalinyarada cuslaatay ee tennistii dee ay lugba meel intay geeyaan xuf ku siin jireen fadhiga ku ciyaarta ayuu ku jira hadda.
Isagu fadhi hadda ku ciyaaraa.
Hadda fadhiga hadda waa dhalinyarada cuslaatay sidii berigii u ordayay ilaa hadda ma ahanaya.
Hadda ma jirto.
Isagana intaasna kaga gudbi doonaa.
Waa saase.
Professor Cabdilqaadir Wardheere.
Hayaay. Haye.
Jaamacadda Holland wax ka dhiga. Hadda labadaa waanu ka soo qaadanay kuwo badan tusaale baynu soo qaadanay labadaas.
Afka luqadda Hollandiiska,
Kuwo badan baa jooga oo qunyar socda.
Saasa.
Laakiin labada ugu qunyar socodsan baa Cabdilqaadir Wardheere wuxuu joogaa isaguna Netherlands.
Baynu soo qaadanay. Netherland buu wax ku baraa.
Nin aad u fiican oo ilaa xad qunyar socda weeye.
Ayuu ahaa.
Jaamacad buu wax ka dhigaa. Haddana waa artist oo dadka sida Amiin Caamir wax sawira.
Ma soo waxuu sawiraaba.
Aniga lafteed mar buu isawiray.
Adiga hadda ku soo markaa ninka waa professor.
Isagoona arag weliba, isagoo Holland jooga oo halkan naga dhegeysta.
Ma ekaatay hadda?
Sawirku waa kasi daawo, dadka sheegi doon inaanu ekahay, inaanu ekayn.
To adiga halkaas soo taagan macatimahaaga uu sawiray.
Gurigiisu igu soo sawiray.
Ninkaas waa ninkaas mana faano.
Ya.
Mana yaqaano waa sawiraayo, waa sameeyey.
Waan sawiraaye ma odhan. Isagoo bahashiisidun buu keenay, wuxuu Cali bahashan furo, halkan aan ku furay.
Yab, waa yaabtay.
Maruu halkan 7 cisho joogay. Ninkaasina waa ninkaa. Qolada intaan ma kaga gudbinaa mise waxbaa ka hadhay?
Ma intaa kaga gudub kuwa.
Dee wax kasta oo haddaynu beelo beelo u qaybino, dhibkeeda leedahay.
Dhibkeeda leedaha 4.5.
Beeshan qaar baa odhan doona beesha Daarood ayaa ka maqan qolada qunyar socodka. Ninka dugsiga dhexe ka baxo Daarood qunyar socod ma noqon karaba. Isagaa kusoo gelaysa qayli isagoo qaylinaya.
Aniga halkaasaan ku dhashay, nin reer hebel baan ahay.
Mid walba xusuustaa lix shahaado oo Talyaaniga ah.
Talyaaniga waa kaba u doontay kaba.
Meelaha aan waxba ka weydiin karayn.
Ayuu La farbora farmora.
Iyo jaamacada aanad garanayn. Talyaaniga Talyaaniga manaa garanay.
Managa garan, luqadeeda garan mayno. La farakeesa bay
Marka iyagu tooda iyagaan ba la aaminsan, qunyar socod bu male.
Reerku qoys socod bale. Waa faan jecel yihiin.
Iyaga intaas kaga gudbi doonaa. Waayahay Yaasino, waxaa jira rag badan oo Soomaaliyeed oo fadhiga iyagoo fadhiga guryahoodii mushaharkoodii ku cuna tobannaan sannadood. Ma nasiibba? Ma khiyaama?
Khiyaamo qaran wey.
Laba nin baynu soo qaadan.
Khiyaamo qaran wey. Haye.
Madaxweynihii hore ee Puntland.
Waa kee?
Faroole.
Ayaa.
Waa senator.
Waa senator miyaa?
Kamaba qayb galo. Xamar ba ma taga.
Soo gacanta taagaya ma.
Jeeg wuxuu ugu yimaadaa Garowe.
Gurigiisa.
Cumar Cabdirashiid jeega Nairobi ugu tagaa.
Inna lillahi.
Kaale shirka ka soo qayb gal iyo qaylqayli iyo siidhiga sidii Xasan Firimbi ma jirto.
Ma jirtoba. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ninka Xasan Firimbi kaadiisu u soo cabay isagu mushaharka.
Waa biiq baaq biiq.
Halkan uu fuulaya, wuu ka dhacayaa, mid baa feedhay, waa la xidhayaa. Ya. Diyaarad ma fuulsid, xasan buu ku jiraa.
Wuxuu soo saaraya.
Raggan iyagoo guryahoodii jooga ayay bahasha iska imanaysa iyadoo dhowr kun oo dollara.
Inna lillahi.
Raggaasina waa noocaa. Waxaa jira iyo xisaabi tanna.
Ku xisaabi.
1970kii.
70kii, ha.
1970kii. Rag wax dhaliilayay oo sanadkii inaga tegay 2024kii weli wax dhaliilaya.
Kuwaas madaalayaal.
Oo haddana haba dhaliilaan, waxay dhaliilayaan in badan oo ka mida waa sax.
Waa saxan yihiin.
Wax badan oo ay dhaliilayaan waxbaa ka jira.
Haye, laakiin
ma saxaya, halkaas kaga tegaya.
Hebel baa saa sameeyey, hebel baa saa sameysay, haddaan saa la sameyn Ha, dhamaystir male.
Wadankii Jar buu kasii dhacayaa.
Ha, iyana waa si dhaliilaya.
Jarkii maxaan kaga soo qabanaa? Uma taala isaga.
Laakiin wuxuu ogyahay mise way ku sheegay ma dhacayaan.
Inay dhacayaan.
Keliya.
Madaxweynahan imika socdaa madaxweynihii ugu musuqmaasuq badnaa wey buu ku leeyahay.
Ha, inna
Maalin odhan maayo madaxweyne musuqmaasuqa jooji.
Intuu ag fadhiisto oo le waqti hala siiyo.
Iyagun baa soo saxsan. Marka Soomaalida waxaa la yidhahdaa 30 milyan. 30-kaa milyan Laba nin bay aqoonsan yihiin in ay si saxa u socdaan.
Waa wada fan. Inay
Waxay aqoonsan yihiin labadooda is aqoonsan waa walaalo.
Ma labadooda walaalaaba?
Labadooda walaalaa.
Waa profesoro.
Waa profesoro Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Ismaaciil Samatar.
No, waa walaale.
Labaduba waa Waa dhaliilayaal waaweyn.
Waa dhaliilayaal waaweyn.
Waxay ka soo bilaabeen 1970kii.
Waagii BBC u shaqayn jiray.
Dowladda Cabdirashiid way khariban tahay. Dowladdii hebel hebel wuu kharibay.
Waa kharibay.
Tii Jabuuti lagu soo dhisay waa khariban.
Waa kharibay.
Ka Jabuuti waa kharibay. Ka Somaliland Ay leeyihiin.
Waa kharibay. Intaasun bay sheegaan.
Labadoodaas intay maalin tageen xil ma qaban.
Oo war baasha la soco.
May xil caadi ah.
Ma qaban ba.
Iminka ragga isku da'da ahaayeen ay soo ay wax wada barteen. Cali Khaliif Galaydh baa ku jira. Imise hay-adood buu ka soo shaqeeyay waddanka gudihiisa.
Waa yaqaanay, aad buu kala yaqaanay.
Labadani maalin ma jarfad may qaadanoo Afgooye.
May tegin.
Beer may furin, ma odhan beertaas inoo furanta.
Kuwaas waa.
Cabdi Ismaaciil baa ugu dhawaayo senataradan iminka dee iska ah musuq maasuqa. Ila waxaan iminka Xamar laga sameeyo ee xildhibaano iyo waxaas waad iibsanaysaa uniyada.
Lacagtaada haddaa haysataa.
Laakiin xil ama ay Soomaali u dooratay ama dowlad u dooratay oo ay qabteen nimankaas ma jirto.
Ma jirto. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Inna lillahi.
Yaa soo raaca? Cali Maxamed Geedi.
Oh, isna waa dhaliilaa weyn.
Ilaa intii wasaarnimada uu ka tegey marba wuxuu eeganaya janis shir jiraadin buu qabanaya.
Maanta
Sida ay Soomaalidu rabto ayuu eegaya. Markaa misal Xasan Sheikh oo kale waxaa lagu eedeeyaa musuqmaasuq, inuu dhaqaalo badan lunsaday, inuu ciyaalkiisii wada shaqaysiiyo, soo maha? Isagii buu ka fikiraya, dadku saasay jecel yihiin, soo maha? Shir jiraadin buu qabanaya.
Waxa weeye maanta shirka jaraa'idaan qabtay.
Waxa weeye ninka musuqmaasuq badan abadi ma soo marin. Dadka maxay qaadanayaan?
Cali Maxamed Geedi nin ka fiican ma jiro.
Walla wana fiicantaa intaa dee Soomaaliya hadalaya.
Ha.
Inna lillahi.
Puntland baa waxay samaynaysaa doorasho qof iyo coda.
Qof iyo cod, haa.
Wuu eeganayaa, shir jiraad buu qabanaya.
Oo leeyahay wan maanta
Waa in lagu daydaa Puntland. Reer Puntland oo dhan ayaa intay casumaan bay faras bay saarayaan, hero bay leeyihiin. Marka waa xariif isaguna eegta Jaaniska ama daaqada laga soo geli karo.
Ah, jaaniska. Daaqadda, ha, laga soo geli karo.
Marka saddexdaa nin, labada professor ee walaalaha, way ka yara duwan yihiin isaga, laakiin isaga wuxuu ku jiraa dadka wax dhayska shahaadada aan bixinayo, isagana shahaadaan siinaya.
Shahaadadaas ninkaas naga siiya shahaadada.
Saddexdaa nin halkan baynu ka salaamayna. War maxaa inoo soo hadhay? Waxaa inoo soo hadhay dadka siyaasadda ku saaqida ee haddana aan hadhin.
Iska daba socda. Yaa hoyaana daba socon. Waryaa waa madaalayaal.
Waxaa jira Waxaa jira, Yaasino, bahal baa jira magaciisa baga maqane.
madaalayaal.
Haddiiba accidentally si adigoon arkin aad ku yar joogsid, kaa hadhi maayo ilaa uu ku qaniino mooyaane.
Dagaal baa codsatay.
Marka waa inaad istaagtid oo lugtaada kabta ayaad u dhiibaysaa. Kabtii af ka buuxsanaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya. Xoor baa la yidhaha marka xoor.
Xoor, ha, xoor.
Wuu nafisa uu noqonaya marka.
Wax ka dagaal xun xoorka.
Marka dadka siyaasadda sida xoorka ugu dagaalama ee aan hadhin ee dadka uu ka dhashanaa aanay rabin haddana ilaha marka ile marba intaa xiiqdid xiiqdid ayaa dadkaa kula jira.
Inna haye. Anta war waa daalay naga
Shahaadadii u weyneyd hal nin baan siinaya. Faysal Cali Waraabe.
Warkaas waa qalmaa, waa madaali.
Shalay maxaa ahayd? 24 2024kii ninkii ugu cayda badnaa Ayuu ahaa.
ayuu noqday.
Ugu xagga siyaasadda. Wuxuuna ahaa intaasoo jeer buu isoo sharaxay. Markii ugu horreysay wuxuu helay 4%. 4%.
Inna lillahi, waa ku saaqid weyn.
Doorashadii madaxtinimada. Tii dambe u dadaalay, 7% ka dhigay.
Inna lillahi, waryaa waa soo socday ninku.
Tii ugu dambeysay 2024ka ee Cabdiraxmaan Ciro lagu doortay ayuu wuxuu helay, dadku waxay heleen intaasoo kun oo qof soo maaha, qof barhkii, half.
Inna lillahi, taa qof ma helin.
Qof intiisaa sare.
Talo isaga waa qof curyaanaan si.
Waa laga yaabaa.
Inna lillahi.
Ninkaasi shalay ugu dambeysay waa caytamay weli.
Weli waa nool yahay.
Ha.
U dhintay ninkaas.
Da'diisu imika waa 84.
Haye, oo mahadhe.
Waa da'da meydka lagu dhaqo. War meeshii iska hadho, iska naso haddaba.
Waa naga daaya, ha, iska nasanayna.
Dadkan hadday ku rabaan Imika dadkan hadday rabi lahaayeen, iyagaa dooran lahaa.
Qalbigu ma jabo miyaa? Iyagaa dooran lahaa.
Dadkan loo dooran. Marka isaga wuxuu ka faa'iidaystaa, ma idhi markuu idhi jaanisyada Soomaaliya ka jira kuwa ayuu ka faa'iidaystaa Cali Geedi. Ninkan wuxuu ka faa'iidaystaa jaanisyada colaadda.
Ah, xilliga dadku kacsan yahay.
Marka colaadi jirto ayuu tuto soo gashanayaa.
Oraya.
Wuxuu tegey Oog.
Ah, walaalayaal.
Askartii buu tegey. 10 kiilo oo baasta ah dad baad u tegaysaa dhibaataysan oo Ma odhan.
Ma jirto, ma jirto.
Isagoo lacag ka buuxa ayuu u tegey oo ka soo noqday. Wuxuu tusayaa media inuu yahay nin heroya oo waddanka u dagaalamaya.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Dadkuna dee nin barhkii may siiyeen haddii uu hadday dooranay.
Waa naceen, waa naceen, waa naceen.
Intaa isna shahaadadaas Ayaan xabad Isaguna ha naga guddoon.
Ashyaada naga qaato. Naga guddoonti.
Maxaa inoo hadhay, Yaasin? Waa fankaynu geli doonaa.
Ha, fanka, fanka, fanka. Lalab lalab.
Iyo guurkii iyo kumaan horreysiiyaa.
Fanka noo horeysi.
Qamar Suugaani bil markuu joogaba waa la dilay buu soo dhajinaya. Xaggee lagugu dhuftay? Feedhaha maaha, ishaa bidix.
Odhow shakala eegta ninku ishaa jilicsan.
Ayuu rinji yar soo maraya baashan dumarka afka cas marsadaan, ayuu gudaha iyo waxbuu ku yar shubayaa. Wayna yar bararaysaa. Xali baa la dilay. Qof baa idilina ma idhaahdo. Waa la isugu keetigay.
Waree nin waa iska celin lahaa, waa la isugu tegay buu ku leeyahay. Waree runtiis. Ninka inta waa xisaab u galayaan. Ninka waa la isugu tagaa.
Mar wuxuu odhan jiray waa la taagay.
Oo yaa tatalo xaajadiisi.
Waa la sixray. Marka imika sixir kuu dhaafo.
Waa la isugu tegey.
Waa la isugu keetigay buu.
Yaa intaa dilay balaa daba socota.
Jin baa dilaya.
Wana jin baa dilaya.
Cid alle cid disha ninkan.
Kooxaa disha.
Marka ninkan inta jeeree la dilay iyo inta heesiisa dilkiisa badan.
Inta heesuu qaaday, inta la dilay. Waree dilkaas ku soo baxaya dee waa ka caan baxaya.
Inuu heeso oo la daawado waxaa ka badan in la dilo oo la daawado.
Ninka mushkilad baa haysata.
Magaciisa markaa uu soo noqonaya waa la helaya.
War ma weligii Xalaa la dilay, waa la isugu tegey, la isugu tegey.
Qamar Suugaani, xalaa la dilay, Qamar Suugaani. Marka inuu dad yidhaahdo cod iyo laxan iyo ii sameeyo iyo midho oo durbaano garaaca oo la soo jeedo, tanaa ka dhow.
Maba jirtaba. Tanaa ka lacag badan.
Waa xariif. Hawshii uu fahmay.
Hawsha waa la socdaa. Ya hawsha si fiican buu la socdaa.
Ninkaasna waa kaa.
Ninkaa shahaadadaas aan siinayna.
Fanaanada kale Xalimo Gobaad ee sanadkii tegey gawaarida barafka Soomaaliya ku siibta.
Taas maxay ahayd? Sibitaya.
Stagekii bay ku siibatay. Haadaan god bay ku dhacday markaa. Meesha music lagu garaaci.
Cilbay ku dhufteen miyaa?
Waa ku ya inaan waxaan sidhi.
Ha, waa loo diidanaa, waxbay samaysay.
Aan waxaan malanaya vitamin D baa ayaa ku yar.
Oo iska ku ogaatay.
Qofka D ku yaryahay anytime buu iska kufayaa.
Iska dhacdhacaa.
Ha, wuu Ha, wuu kufaa.
Aad buu dhacdhacaa. Laakiin fanka mar bay ka hadhay miya?
Haddaba xaggee laga haystaa? Xaramkii bay tagtay, xajkii.
Ha, maasha Allah, haye.
Markaasay ducaysatay.
Ilaahay fanka iga jooji.
Waan ka baxay bay tiri fankii.
Ilaahay iga jooji, haye.
Dabeetana shir jaraa'id bay qabatay.
Oo tiri.
Soomaali weyney.
Ha, waa ka baxay.
Fankii waan ka baxay.
Qashinkiina iyo wixiina iska
Qashinkii waan xidhnay. Qab baa ku xigtay.
Daba soo noqotay, way ka baxday miya? Ballantii way ka baxday.
Dahay ma iyadoo dhacday bay kusoo noqonaysaa inay mar yara haystay ahayd oo maalin labaad kufto oo maalin saddexaad.
Dambeyn kaarta waa ku dhacday, waa ka dhaaratay, ha.
Si u soo socotay ayin bay godkiiba dhaaftay.
Yaa indha saraad baa helay.
Ambulance.
Baa qaaday.
Magaalada Stockholm la yidhaha. Hala dalbaa la yidhi.
Madaxa ku dhuftay.
Dhulkay gashay.
Inaa lillahi, waana qof xoog weyn.
Haddana siday u dhacday iyo siday wax u noqotay Ismale.
Ha, isma leh.
Ilaahay baa bixiyey. Chance kale la siiyey haddaba. One more chance ayaa la siiyey iminka.
Hadday iswaasho.
Haddii de wax garanaysa wey. Caqligeeda halkan waan uga gudbaynaa gabadha. Caqliga sababta halkaa ay ku dhacday jugta intaa la eg aanay maanta dhabar ka jabin ama luqunta ka jabin waa inay Ilaahay mahad celiso.
Oo tiri, Ilaahay mahadda.
Halkeedii hore ku noqoto.
Ilaahu mahadda.
Ballantii ay Ilaahay la dhigatay ay fuliso, ay faraha ka qaado waxan.
Saas wey. Kaar baa ka dhacday.
Ilaahay wax bixiye.
Ilaahay wax bixiye.
Maybe in Ilaahay asaaq ka ballaaran 13 jeer inay hesho.
U siiyo. Ha, ma saas.
Inaguna halkan ugu ducayna.
Ma saas.
Vitamin D gana Ma iska eeg bal.
Ilaahay ku No, waa u dalbaynaa. Oo diraynaa.
May, waa la isku shubay, soo hawl male.
Walle.
Horta ha qiyaasta hadduu D noqdo hay meel soo socodsiiso.
Ha, u soo diraynaa.
Okay. Wadaadada Soomaalida ama culimada oo fidnooto oo tiraahda waxaanu sharcigaas Islaamku u bannaan yahay in sidaa la yeelo iyo ma bannaana.
iyo ma bannaana.
Wadaadada ma ka maqashaa? BK ayaa wadaadda isugu yeedhay.
Ma BK baa intuu wadaadda u yeedhay? Yidhi balkaalaya. Muxuu sheegay, muxuu weydiiyey?
Maxaanu qabanaa? Tolo ma ribadu idinkala hadlaya?
Talo muxuu ahaa? Talo fanka baan iska daayay.
Tolo ma soo jeedku idinkala hadlaya? Tolo waxaanu ka hadlaya maxay tahay? Aybu wadaadada wuxuu yidhi bal kutubtiina baaro oo fanka oo idinkii dhaliilay bilaa music
Ma xaaraan baa mise waa xalaal?
haddaan ku heeso. Odayaashii buu biisi ka dhigay.
Wadha waa mushkilad weyn taasi, waa su'aal adag.
Kutubtii baa la rogay.
Haye, saacaday ku qaatay.
Ha. Cabaar bay ku qaadato. Marba mid baa yidhaha sheekh BK miyuu saxophone miyuu ku jiraa? May. Bal ka tirtir.
Ar ka tirtiraa.
Mid kala BK durbaan miyuu ku jiraa?
May, ka tirtir.
Ka tirtir. Mid kalaa soo booda. Isruxid miyay ku jirtaa?
May.
Maya, sidii askariga baa soo istaagaya.
Dumarka rag ma isu imanaya?
Mid baa soo microphone miyuu ku jiraa?
May.
Ha, microphone ku jiraa. Laakiin microphone waa codbaahiye. Codkiin buu duubayaa.
Maaha, waxaa ma sameeyo.
Bal arrintaa ku noqda. Isla isagaa marka jawaabtii inoo soo qoray. Dhakhtarka soo baxday. Jawaabta waxay leedahay buu yidhi wadaadada waxay idhahdeen go ahead, ku soco.
Haye, waa heesi karaaba. Waa chance fiicane. Waa chance fiican weeye. Waa chance hala ogaado.
Dabeetana hees amaana oo marwada ah. Marwadana halkan baynu ka salaamayna, barnaamijkeena waa dhegeystaa.
Ah, waa gabadh fiican.
Oo gabadh aad fiican.
Maasha Allah.
Ayaynu halkan baynu ka salaamayna.
Waa saas.
Ayaan u tirinaya hees buu yidhi.
Al hees jacayla.
Hees jacayl.
Jam jam jam. Yaa wallahi waa baahan tahay.
Ya. Laakiin heestiyo deeska hadal u noqoto tirirog ah. Ma garanay macnaha samayn doonto.
Mishigay ku fiican tahay niyo.
Adigu waxaynu eegi doonaa in wadaadada ku noqdo yidhaahdo Haddaan wax yar igu dara.
Wala waa igu dara, igu dara.
Durbaan
Yar durbaan saa kacanka sacabka. Ha, intaa ugu daraan.
Oo bilaa surxida.
Oo bilaa surxuda.
Intaa igu dara.
Waa si xogaa su'aal kale ha weydiiyo.
Waaye.
Ha, isla shahaadadaas waa qaatay.
Ha, wasiirka haweenka shahaadadii bixinana.
Wasiirka haweenka waa kee? Soomaaliya.
Goobe, Bashiir Goobe maaha. Bashiir Goobe waanu ka bedelay. Halkan baynu ka bixinaa shahaado ah ninka aanu wasiirka jagadaas siinana dee wasaaraddaas haweenka.
Wasaaradda haweenka xagee?
Haweenku hawshooda waa badanta marka qurbaha la joogo.
Qurba joogta.
Dad badan baa yimaada.
Weliba dumarku aad buu ugu badan yahay.
Maraakiib baa la saaraa, kuwaa dahab iibsada, kuwaa dalxiis u yimaada, Kuwaa waxaa samaystaan xaflado la yidhaahdo.
Kuwaa dhul iibsada. Ka maydho wuxuu ku soo maray.
Ka maydho wixii ku soo maray.
Odayga markay furaan.
Wixii baa halkan faylashii baa halkaa saas noqday.
Ol, wasiirkaas waa BC, waa wasiirka talo kaa waayo nimcaysa.
Martin baanu ka dhignay, Mustafa Martin.
War waa Martin hayaay, war ninkaas waa yahay. Wasaaradda waa qaadi karaa.
Qoladii markabkii meeshii aanu bilownay, maxayd magaceedii?
Ha, Stillwater.
Stillwater. Iminka inagu waa inaanu tagno oo nidhaahno markabka waxaanu doonaynaa inaanu fuullo annagoo 10 qof.
Daadi
Isagoo halkan uu ka sii saaraya.
Walaal, anigoo ah wasiirka haweenka ee Minnesota. Haye.
Markuu yidhaha markabka waxaan doonayaa inaan 20 qof, kuwa Stillwater way ogyihiin 20 ku inay haween yihiin.
Waa yaqaaneen.
Waxay yidhahdaan waa adigii haweenkii.
Haweenkuna wakti badan bay ku lumiyaan.
Oo, waa jecel yihiin,
Raggu de intay saacad fulan bay soo degayaan.
Dilayaan, wanaa keenay oranayaan.
Kuwan ilaa caawa fuushanaanayaan.
Waa lacagee.
Taasoo qodob soo maha, waa lacag baa ku socota.
Lacag baa ku socotaa.
Raggana way ka cunto badan yihiin.
Ha, intaa waxbay cunaya.
Ha, intaa waxbay. Halkaana xisaab kalaa ka socota.
Waryaa waa jabaye wasaaraddaasi.
Marka 20 nin oo la diro, waxa uga fiican qolada shan dumar oo la diro.
Inaa lillahi.
Marka Miami iyo haddii ilaha ku Hawaii iyo meelaha dalxiiska loo tago dhan ayuu u xil saaran yahay.
Martin.
Martin.
Waryaa Martin shaqa maysiiyo.
Indhow miyaad ku aragtay studio?
Ma arag, waxaa arkay isagoo haween daba ordayso.
Wasiirka isagana shahaadada ayaan saaxiibkan halkan ooga Ha.
Haweenka.
Waayahay, saddex buu samaystay xoghayn.
Ma Martin?
Martin.
Talo waayo.
Oo bookingkii, reservationkii waxaa sii sameeyay.
U qaabilsan.
Saddexduba waa qolooyinka derbiga.
Waryaa derbiga aad u jecel yahay.
Qolooyinka derbiga aad buu saaxiib.
Waa jecel yahay kuwa. Marka inta gabdhada soo galay bay u qoraan.
Ayay qoraan.
Ha, Xaliima maanta soo booday.
Kuwana soo hela. Saddexdan xoghaynta ayaa soo hela wixii ku soo gala derbiga.
Kadibna waa soo sawiraya.
Isaguna wuxuu helaa Yurub kuwa ka yimaada.
Ha, markaasuu yidhahdaa waxa weeye gabadha tani maanta timi waa gabadh heble heble la yidhaahdo, yaa mar dhow bay guri gadan doontaa, guri bay gadan doontaa buu ku oranaya Iyadoo sharci bay helin.
Guri gadan. Marka hadda waxaa isagana dhibka haysta uu yahay gabadh uu doonayo in uu kaxeeyo oo Miami meelaha geeyo, ayuunbuu diyaaradda markuu fuulo ay fulaan ayuu de marka waxaan kaa bataan buu eegayayo, wuxuu ku leeyahay, adiga hadda ka hor meelna kusoo dhaweyn.
Ha, war wuxuu iska khaldamay.
War mee weligee miyaa Norway miyaad ka iman?
Waraa ku arkayba.
Mee walaal, Norway ka iman.
Derbigaa ka soo bood.
Nairobi oo miyaad soo boday mise waxaad ku soo gashay mee fiisa ku soo gashay sijuu baa?
Ruuxa dumarka loo soo eegiyay markay wada dhaasistaan mega barsadaan.
Mega barsadaan. Halkan Isagana halkan baan ka salaamaynaa shahaadadana.
Kala garan maysid. Waa siinay odayga.
Oo adaa kugu dhiibaya.
Ha, odayga anaa waa qaabilay.
Waay. Ninkii ugu guurka badnaa.
Odayga kaasaa liibaanay.
Ninkaas ugu fiicanba meesha.
Ninkaas ugu fiican. Waxay kala wareer bay ahayd.
If iyo aakhiraba.
Kaas waa liibaanay.
Ninkaas ajar buu shaqaystay.
Wallahi waa liibaanay ninkaas.
Ya.
Ha.
Oo ninkaas shahaado maxaynu siinaa?
Ya.
Iyanu siinaa ninkaa mad garanaysa?
May.
Cabdirasaaq Cali Boos.
Ma guur badan yahay?
Shahaadada guurkan siinaa dee.
Haye, maxaad ku aragtay?
Qamar Suugaani. Qamar Suugaaniga labaad weeye.
Minnesota.
Qamar Suugaani mise jeer buu guursaday?
Garan maayo, faray ka baxeen.
Ciidda wax laeg. Cali Boos baa kasii badiyey.
Haye.
Cali Boos mid buu kaga fiican yahay.
Haye.
Horta Yaasiin, haddii aad gabadh halkan la sheekeysatay, may aad isbarataan oo ay ku tiraahdo cimradaan u socdaa.
Ha, isbarano. Cimradaan u socdaa ay ku tiraahdo.
Hadday ku tiraahdo masalan iyadoo dhalinyaro ah.
Ha, war cimradaan iskaga socdaa maanta.
Gabadhaas oo dumaashida.
Waayo.
Cabdisaaq Cali Boos xaaskiisii ba u badantay.
Isagaa geeyey halkaas wada geeyey.
Isaga wuxuu isku xijiyaa meherka iyo cimrada.
Markuu diyaaraddu fuulay cimradu aadaya.
Diyaaraddu fuulay, Dabeetana labadoodii oo laba gooc adag sita ayaa sawirkooda xajka.
Walaal noo soo duceeya.
Ya Cabdisaaqna waxaynu siinaa shahaadada.
Shahaadadaas la
Waayahay Yaasiin, imikana waxaan dadweynaha kusoo dhaweyn doonaa saliiddii muruqyada.
Muruqyada kala bixin jirtay.
Qoorta.
Qoorta.
Jilbaha.
Jilbaha.
Dhabarka.
Dhabarka.
Xanuunadaas oo dhan qaabilsanad ee Safa.
Anaa u baahan Caliyo.
Waxaad ka heli kartaa dadka waxaan ugu bishaareynaa Muqdisho jooga in Muqdisho la geeyo saliiddii Safa.
Iyadii laftigeedii.
Lafteedii.
Waraa reer Muqdisho waa dhidgeynay.
Ya.
Hadda ka baaya waxay jocjocday.
Iyo weliba sida dhabarka u wada xanuunaya Muqdisho.
Ilaa aniga iyaga waa.
Dhabarka xanuunkaa ku badan iyo jilba xanuunka. Barnaamijkaasna inagoo intaa kusoo koobina, saliidda moogaanina waxaad ka helaysaan daawadayaal magaalada Muqdisho. Waxaan kusoo gabagabeynaa Yaasinow shahaadooyinka waxaan eegi doonaa Soomaalida kuwan dee 4.5 nagu
4.5 hawiye.
Saddex qabiil oo Afar yidhaahdaa afarteedu waxaanu nahay waanu badan nahay.
Ugu waalan. Waa badan dadka Soomaaliya anaga u badan.
Anugu cid tiraysa ma garanayo.
Waxaad yaa tiriyada waa faane.
Marka beesha Hawiye ayaynu eegi doonaa maxay kaga dhiganta baan isweydiiyey.
Iskaga dhiganta inta ay ku murmaan.
Waxbaa ku qafilan.
Waxbaa iskaga qafilan, ha.
Markaad aragtidba. Daarood waxbaa ku qafilan. Isaaq waxbaa ku qafilan.
Oo kab.
Raxan weyn Waxbaa ku qafilan.
Waxbaa ku qafilan. Haye.
Marka kaftan aan turxan lahayn weeye barnaamijku.
Haye.
Shahaadooyin iyagu ma laha. Oo dee reer dhan shahaado ma wada siin karnee.
Ma siin kara ilaahay baa ha.
Way isku dilayaan.
Isku dilayaan ha.
Yaan ku bilaabaa?
Hawiye.
Beesha Hawiye. Waxay kaga dhigan tahay Muqdisho unukaale.
Magaalo madaxdii Soomaalida nukaale wey.
Halkaa ma dhaaf karto.
War assalaamu calaykum baa magaala madaxa anu ku halay.
Haddiiba lasoo hadal qaado siyaasadda waxaa maxaaba la isku hayaan bal Muqdisho?
Ah, Maqaamka siyaasadda ee magaala madaxa.
Shir jira cid kasta kelmadaasaa ku jirta.
Anugaale.
Ah, nukaale. Waxaa ku Beesha Daarood hanti maguuraana ayaa nala ka dhacay.
War waa imtixaan weyn. War aniga Xamar baa lagaga dhacay.
Dahayti 91 kii wixii la dhacay sama. Dee guriga imika lagaa dhacay 91 xilligan imika hadduu xitaa jiri lahaa oo aan qola kale ugu jirtaan ama degeen qabuurihii iskuul bolisiya Maya, miyuu ka duwanaan lahaa dee?
Waa la dumiyey miya? May.
Saas buu ekaan lahaa. Isagoo xabaal wada iman lahay. Dhulna waa la iska helaa. Laakiin gurigii oo sidiisii oo layrarkii baxayaan Aad ka tagtay.
Aad ka tagtay. Kuma soo noqonaysid.
Marka waxaa kaga jirta hanti maguuraana.
Hanti maguuraana kaga
Ayay kaga dhigtay. Kii aad la hadashay reerkaas wuxuu ku leeyahay guri Muqdishaa laga qaaday.
Haddaba midac Muqdisho iskaga noolaan jiray.
Adigu Reerku miyaanay guryahooda deganaan?
Noo ku been badanaa.
Iyaduna halkaasay kaga dhigtay. Beesha Isaaq ama reesha Isxaaq waxay kaga dhigtay waa ereyga qof waxaan eegaynaa mujtamaca Carabkooda wuxuu ku badan yahay.
Maxay kaga dhigtay? Mujtamacu.
Xasuuq bay kaga dhigtay.
Waana la xasuuqay.
Waana la xasuuqay si gooniya. Xasuuq marka la leeyahay waa dad la bartilmaameedsanayo Oo ama diin ama reer lagu raadsanayo.
Oo badan.
Waxay ku leeyahay dowladda Siyaad Barre waana xasuuqday.
Inaa lillahi wa Ilaahay naxariisto.
Xasuuq baa dhacay. Gooja Cadde xasuuq Ayaa lagu sameeyey.
Habaa ka dhacay.
Dacwaale xasuuq baana lagu sameeyey. Ceergaabo maxaa ka dhacay daad tirada waana la xasuuqay bay ku odhanayaan.
Xasuuq aan fahmin oo dagaalka ka wadaan.
Beeshaasi iyagu fiir hadda haddii meel ay ku dilaan 30 nin oo iyaga laba laga dilo,
Labadaasaa la xasuuqay.
Labadaasaa la xasuuqay. Shir jira iyo xasuuq baa soo fadhiisa.
Walaalayaal baan uga xunnahay, xasuuq baa loo geystay meesha magaaladaas, waa la dagaalamaa.
Soo damaad gal. Dabeetana intaa qura laguma joogaye, markii ay ka soo wareegto 10 sanaba waa in xabaalo soo sawiro la yidhahdo dadka beriga dhow taariikhda hadhi mayso.
Reer waa waasheen.
Xamar iyo gobollada dhexe iyo Puntland qaybo ka mid ah waa la isku baaba'ay.
Dhig iyo dam. Ma jirto waxa laga hadlaya.
Every year 56 bay iska dilaan.
Sheeg.
Beesha Dhulbahante beri waxay iska dileen laba jilib oo ka midii 162 qof.
Mid han loo aasay.
Ayaa mid ahaan loo aasay.
Ruux badanaa maalin kasta dhacaan
Labadaa qol ee isdilay Etoobiya lagu soo heshiisiiyey.
Markii la heshiisin kari waayey.
Ha, Etoobiya Jigjigaa lagu heshiisiyaa lagu yiri labadii reer. Waad garanaysaa xoolaha iyo magta 162 qof.
Geela. Waa reerka ugu xigay.
Samaad garan. Xasuuq kama maqal.
Xasuuqa micno kale leh.
Dhulkan la yidhaahdo DDS, dowlad deegaanka,
Ethiopian baa laayay.
Beesha Sheekhaal reer Qudumi iyo beesha reer Cabdulle oo Ogaadeena ayaa waxay iska dileen 159
Qul idinku dhacday, war waa dhinteen kuwaasi.
159. Labada qolo midna kama maqal.
Xasuuq baa jira.
Xasuuq baana ku sameeyey. Marka beeshaas intaasaan ku dhaafi doonaa. Kaftigu waa furan soo maha?
Waa furan.
Raxan weyn baa soo hadhay.
Wana Raxan weyn maxay rabtaa?
Oo haddaynu saddexdaa qura sheegno waxayna odhanayaan annagu waanu ballaaran.
Beesheedii weyneed maxaa ka dhacay?
Beesheedii weyn maxaa ku dhacay? Waxay kaga dhigan tahay afka mayga waa in la qoro oo baarlamaanka lagaga hadlo.
Waanu fahmi lahayn qoraal haddii loo bedelo Soomaaliba. Ma iyo maxaa tiraa la yidhahdaa bay ku oranayaan. Maxaa tiri waa la qoray, may maxaa loo qoray waay?
Maya, weliba baarlamaanka Soomaaliya maxaa loogu hadlaaya?
War ilaa yaa garanaya dee.
Annaguna Aadan Madoobe oo maxaa tiri ku hadlaya ayaynu afgaran laada oo sidii Oo sidii Ingiriiska wuxuu ku leeyahay xubnaha xildhibaanada heerka kuwaad waa xeerka.
Gaja. Waa xadaba karaa.
Xaala dhan buu gelinaysa dee. Marka haddaynu baran lahayn miyaynu soo carab tirnaa markaa?
Maxay dhahaa heerka? Yaa.
Ya yarkii baa soo xaaray. Ayaa yarkii baa soo haaray baynu Ilmihii yaraa.
Aaray.
Barnaamijkeena maanta intaas.
Way cali aad iyo aad ayaa basata bar labaad iyo bar saddexaad ba waa anigu Yaasin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.